Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shumiska ama dhunkashada raggu ma waxay u baahan yihiin marka dareenka shahwaddu ay gubayso ee uu doonayo ay doonayaan inay ka gudaan baahidooda gogasha dumarka xaasaska ay qabaan? Ma markaas ayaa ay shumisku dareenkaasuu la socdaa oo dareenkaas ayaa keenaya, mise xilli kasta xaasaskooda way uga baahan yihiin inay dumarku dumarka ay qabaan, dumarku ama xaasasku inay ragga ay shumiyaan? Xaasaskooda ma uga baahan yihiin inay dhunkadaan oo xaasku ay dhunkato oo xaasku ay shumiso oo xaasku markaas ay arrintaa ku samayso iyadoo aan la samaynaynin gogashi? Dhinaca caafimaadka markaynu isdul taagno, dhakhaatiirtu gaar ahaan weliba kuwa cilmi nafsiga ama xala nafsaha darsa ee psychologistisku waxa ay tilmaamayaan ninku inuu uga baahi badan yahay shumiska haweeneyda ama xaaska, inuu uga baahi badan yahay. Iyaduna way u baahantahay, laakiin ninkaaba uga baahi badan xilliga caadiga ah ee normalka ee aan gogol la samaynayn inay haweenaydu xaaskiisu ay laabta gashato kadibna ay dhukato. Faa'iidooyinkan caafimaad bay taxayaan. Marka waxa ay tilmaamayaan in ninku marka la dhunkado ee xaaskiisu ay dhunkato si gacaltooyo iyo naxariisi ku jirto ay u dhunkato oo khushuuc fiican ay ku jirto ay u dhunkato oo xilliga markaas xilliyada munaasibka ku ah iyo goobaha munaasibka ku ah ay ku dhunkato, in ninka jidhkiisu uu soo daayo hormoonnada dopamine iyo oxytocin hormone. Kadib markaa ninku uu dareemo farxad, uu dareemo jawi qabow oo deggan, oo maskaxdiisu ay nasato, oo maskaxdiisu refresh ay qaadato, oo uu ku nasto oo uu ku nafaxaado dhunkashada xaaskiisu ay dhunkanayso. Marka waxa kale oo ay dhunkashadaasu ninka ka yaraysaa waxyaabaha stresska iyo waxaasay ka yaraysaa siday tilmaamayaan. Waxay kale ka yaraysaa ninku warwarka nolosha ee ku badan. Waxaa kaloo ka yaraysaa in hadday noqoto anxiety-ga iyo depressionka iyo chronic stresska, waxaas way ka hortagtaabay tilmaamayaan bahdan caafimaadka. Haweeneyda qudheedu doorkaa la mida ama ku dhow ayaa marka ninkeedu uu dhunkado ee qaab munaasiba u dhunkado, xilli munaasiba uu dhunkado, jawi ku macaan oo ku habboon uu ku dhunkado, iyaduna way ka heshaa caafimaadkaas dhinaca maskaxda ama caafimaadka xaala nafsiga ah. Intaas ayaa waxay tahay inta ugu muhiimsan ee maskax ahaan iyo dhinaca cilmi nafsiga ama qeybta psychologiga psychologistsku ay ka qorayaan dhunkashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.